Wahagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Mar labaad waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka RTN habeenimo oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay soo jeedintii shalay guddiga doorashooyinka qaranka iyo ansixinta matalaada gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo matalaada gobolka Banaadir oo shalay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud matalaada gobolka Banaadir tilaabo muhiim ah oo ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Xildhibaanada aqalka shacabka ayaa iyaguna u guntaday in la meel mariyo arrintaas. Mooshinka aan sheegaya ayay qoreen, waxay horgeeyeen faloorka baarlamaanka oo laga dooday, kadibna juhdi badan iyo dadaal badan oo muddo socday oo aan kala go' lahayn kadib waxaa aqal golaha shacabka wuxuu ku guulaystay in la meel mariyo 13-kaas xubnood. Waa Ilaahay mahadii, mahadi ha ka gaarto muxuu ahay golaha shacabka iyo xildhibaanada ku jira.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo khudbadii shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee ka horjeedisay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa wuxuu ku tilmaamay in khudbadda guddoomiyaha ay ka muuqatay muddo kordhin.
Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha.
Madaxweynihii hore wuxuu guddiga doorashooyinka ku eedeeyey inay ku hadleen af kale oo aan ka madax banaaneyn madaxtooyada.
War suurtagal maaha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, waktigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisii afaan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay.
Aad ayuu u eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in faragelin toos oo ku wado labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wax badan oon sharciga aan waafaqsanayna hadal shalay way ka mid ahayd. Sidii aan horay u soo sheegay, fidnada iyo qalalaasaha maanta ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka, bal warkayga si fiican dhegeyso, labada aqal ee baarlamaanka waxaa aad uga muuqda faraha madaxweynaha oo shalaya ugu dambeysay aqalka sare ee baarlamaanka kooram uu yeelan waayey, xildhibaano senataro laga maqnaysiiyey oo imaan waayey daraaddeed. Intaas waa inta runtii dhabta ah oo meesha ka taagan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.